Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuh. Hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Miisaanka maanta ku saaran ama calooshaada haddii aad fiiriso, ma cuntaa sababtay oo cunto aad waqti dheer cunaysaa keentay, mise supplement ama wax aad cabtay iyo caloosha maanta kugu taalo kugu sababtay? Jawaabtu dabcan waa cuntada. Waxaan ogaataa waxa keliya ku badbaadin karo, waxa keliya miisaanka kaa ridi karo, calooshaadana sideedii hore ku soo celin kara waa cuntada oo aad wax ka beddesho. Waana sababta maanta aan rabo inaan kuula qaybsado shan cunto oo aad maalin walba cunto, laakiin Soomaali ahaan aan ku ciyaarno sida loo kariyo amaba qiyaasteeda aan ku ciyaarno. Dadka badankood waxay u maleeyaan baruurta jirka gasho inay isku wada mid tahay. Maya, baruurtu dhowr magacay leedahay, dhowr nuucna way leedahay. Waxaa jiro brown fat, waxaa jiro visceral fat, waxaa jira subcutaneous fat. Baruurta inta badan anaga ka Soomaali ahaan jirkeena markaa fiiriso gasho amaba ku badan waa baruurtan loo yaqaano visceral fatka. Visceral fatku waa baruurta ugu halista badan maanta ummadoo dhan kala reebay. Haddaa aragto qof macaan haayo, haddaa aragto qof cholesterol haayo, haddaa aragto qof blood pressure haayo ama arthritis haayo, waxa inta badan sababa ama gogol xaar u sameeya intaasoo xanuunan kuu soo sheegay waa baruurtan visceral fatka la dhaho. Waa baruur danger ah oo inta badan xubnaha waaweyn ee jirka gudaha u gasho. Haddii aad rabto baruurtaas inuu jirkaaga ay ku jirto iyo in kale inaad kala ogaato, dhexdaada un cabir. Haddii aad nin raga tahay, 40 inji hadday dhexdaada ka weynaato, dabcan visceral fat jirkaaga ku jiro. Haddaa qof dumar tahana, 35 inji hadday mar dhexdaada ka weynaato, yes, visceral fatka waa xambaarsan tahay. Visceral fatkaas keliya waddada lagu ridi karo ama waddada lagula dagaalami karo waa adoo cuntadaada wax ka bedela. Maanta waxaan kula qaybsanaa shan cunto oo haddii aad jadwalkaaga ku soo darto, insha Allahu tacaala, 12-ka isbuuc ee soo socoto isbeddel weyn aad calooshaada ku arki doontid, calooshan weynee ku dibirsanna ay meesha ka bixi doonto. Wax badan ma rabo inaan wakhtiga kaa qaato. Keliya waxaan ka codsanaa, haddii aad channelka ku cusub tahay, inaad ku soo biirto, like-na saar videoga si uu meel dheer u gaaro. Waa iga codsi, lianno videoyada aan soo duubno mar walbo wax motivation ah ama dhiirigelin ah kama helno oo wax noo like gareeya ma lahan. Haddii aan ku bilaabo green teaga, videoyadeeda haddaad dib u raacdo waxaad helaysaa inta badan anigu ma taageero waxyaabahan la cabo, marka laga reebo waxyaabo gaar ah oo aan rabo dadku inay supplement ahaan u isticmaalaan. Supplement markaan ku leeyahay waa dheeri. Tusaale ahaan, qofka hadduu discipline leeyahay ee cuntadiisa hagaagsan tahay, wax yaroo activityna uu maalinkii sameeyo, 30 daqiiqo oo socod aado, jimicsi uu hal sac soo sameeyo, wax walba oo markaas extra uu cuntadiisa ku soo daro aad bay u caawinaysaa. Green teagu waxaa ku jirta maado jirkaaga marka ay soo gasho awood u leh, mar kale aan kugu celiyo, waa markay cuntadaada saxan tahay, awood u leh inay jirkaaga ku amarto fatka uu xambaarsan yahay inuu gubo. Maadadan waxay hoos u dhigtaa inflammationka, sidoo kaleetana waxay activate garaysaa fat oxidationka. Fat oxidationku waa wadada keliya ee jirkaaga uu isticmaalo fatka keedgaraysan, gaar ahaan midkan halista ee hadda aan kasoo hadlaynay, inuu gubo. Waxaa jira cilmi baaris la sameeyey oo caddaynayso qofka hadduu 4 koob ilaa waxay dhahaanba 5 koob maalinkii uu isticmaalo ay calooshiisana yaraanayso green teaga, waa haddii cuntadiisa ay u saxan tahay. Sidee loo isticmaalaa green teagu? Caano laguma daro, sidoo kaleetana sokor laguma daro. Haddii aad rabto inaad dhadhan u yeelato, isku day inaad liindhanaan keliya ku darto. Sidoo kale waxaad iska ilaalisaa wakhtiyada galbahoo kaleeta ah inaad isticmaashid, li'annahu qaarkood caffeine ku jiro. Caffeinekaasna wuxuu keeni karaa in hurda la'aan ay kugu dhacdo. Cuntadeenna labaadna waa kalluunka. Kalluunka waxaa loo yaqaanaa the belly fat fighter. Miga aaminaysaa? Kalluunka fatka ku jiro jirkaaga markuu soo galo wuxuu amar ku siiyaa cellska jirkaaga, unugyada jirkaaga, inay fatka ay keedgaraysanayaan ay gubaan, bal iska dhaafe aysan wax fat ah keedgaraynin. Dabcan cuntooyinkan aan cunno, gaar ahaan kuwa fatka caafimaad kale uu ku jiro, afakaadhada oo qayb ka ah cuntooyinka maanta aan ka hadlayna, sidoo kaleete waxyaabaha ay ku fiican yihiin waxaa ka mid ah markay jirka soo galaan jirkaaga kalsooni uu helaa. Weligaa mis weydiisa waay uu jirka horta fatka u jecel yahay? Muxuu u keedgaraystaa? Muxuuna u diidaa mar walba in banaanka loo soo saaro? Li'annahu jirkaaga fatka wuxuu u haystaa, wuxuu aaminsan yahay inuu berito adiga kugu badbaadinayo. Waa wax hub ahaan oo u isticmaalayo, berina uu rabo inuu ku dagaalgalo. Cuntooyinka fatka markay jirkaaga soo galaan, jirka waxay u sheegayaan fat kaloo caafimaad laha ku yimid, kii hore ku yaalay faraha ka qaad. Laakiin iyaga markay gudaha soo galaan, waxyaabaha ay kaga fiican yihiin fatka hore ku geedgaraysnaa waxaa ka mid ah jirka wuu la falgalaa, iyagu waxbuu u isticmaalaa, waana fat caafimaad lahoo lama kaydiyo. Kalluunkan hadda sida salmonkoo kaleete waxaa ku jiro Laba omega 3 oo EPA iyo DHA la dhaho. Labadan maadaan kuu sheegayo waxay awood u leeyihiin, kow, in stresskaaga la xakameeyo. Mar walba oo stresskaaga la xakameeyo, dabcan waa og tahay, hormoonka cortisolka ayaa hoos noqonaya. Mar walba hormoonka cortisolka hoos noqdana, caloosha meesha ka baxaysa. U fiirso, Soomaalida belly fatka maanta anaga aan wada xambaarsannahay 80% stress ka yimid. Sidoo kaleeta kalluunku waxyaabaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah wuxuu activate gareeyaa fat nooca loo yaqaana brown fatka, oo shaqadiisa uu jirka u isticmaala ee tahay haddaba temperatureka aad ku jirta jirkaaga in lagu kala babedelo heerkulka qabowga. Brown fatkaas waxaad ogaataa mar walba oo la isticmaalo jirkaaga fat dheeri ayuu gubaa. Cilmi baaristana dhammaan waxaa ku cad dadka inta badan isbuucii 3 ilaa 2 jeer kalluunka cuna in ay ku guulaystaan safarada ay ugu jiraan inay fatka ku ridaan, sidoo kaleetana calooshooda ay ku yareeyaan. Isku day markaa kalluunka, haddaad kalluun cunaysid, inaad cunto kalluunka sida salmonka oo kaleete 2 ilaa 3 jeer isbuucii. Intee qiyaas ka qaadanaysaa? Cabirka gacantaada ka qiyaas qaado, in la eg ilaa iyo calaacashaada ku qaday kuna cashay. Inta badan isku day qadada iyo cashada inaad ku aadiso si cortisol hormoonkaaga ay u dejiyaan, habeenkiina aad hurdo fiican aad u hesho. Saddex, waxaa noogu jiro afakaadhada, fat dagaal la gasho fat kaleete. Yes, fatka kan wanaagsan markaad isticmaasho wuxuu si toosa dagaal ula galaa fatka gudaha ku jiro. Afakaadhadu waxay khani ku tahay maado loo yaqaano oleic acid. Oleic acidkan aad arkaysid wuxuu sameeyaa jirkaaga, gaar ahaan bellyga ama caloosha, intuu fatka ka soo qaado wuxuu u kala qaybiyaa jirka qaybihiisa kale. Gaar ahaan dumarka aaday u anficaysaa afakaadhada, liannahu isbedelada hormoonadooda ku dhacaya. Dumarka inta badan waxaa dhacda fatka inay qaybta dhexe ee caloosha ku wada xambaaraan, laakiin markii ay afakaadhada qofka uu isticmaalo, afakaadhada waxay samaynaysaa fatkaas inay meel walba gaarsiiso, inay barida xoogaa ku shubto, ajarada xoogaa ku shubto, kubka xoogaa ku shubto. Mararka qaarna markaad u fiiriso, haddaad tahay qof aalamiiteeyo, exercise gareeyo, fatkaaga in saa loo kala qaybiyo way ku anficaysaa, liannahu meelaha qaar ee jirkaaga u baahan in la buuxiyo yaa ku buuxsamaysa. 2021-ka cilmi baaris la sameeyey yaa waxay caddaysay hal xabo afakaadhaha maalinkii haddii aad cunto in visceral fatkaaga uu hoos u dhacayo. Dabcan fatkaasna inta laga soo qaada calooshaada in jirka qaybihiisa kale loo qaybinayo. Afar, yogurtka. Yogurtka waxaad ogaataa marka laga hadlayo gutkaaga, gutku waa inta dheefshiidka qaabilsan, carabka ka bilaw dhuunta ilaa iyo calooshaada mindhiciraha, inta u qaybka ka qayb qaada jirkaaga in cuntada la dheefshiido. Waxaad ogaataa bakteeriyada ku jirto, sorry, probioticga ku jiro Greek yogurtka, waxyaabaha uu kugu caawinayo waxaa ka mid ah, waxaa la dhahaa wuxuu hoos u dhigaa visceral fatka 10%. Weliba yogurtka waxay ku daraan exercise la'aan. Inta kaleete exercise, activity, jimicsi, waxbaa la raaciyaa, laakiin yogurtka waxaa lagu daraa exercise la'aan siduu powerful u yahay darteeda. Maadadan yogurtka ku jirto waxaa la dhahaa Lactobacillus gasseri. Dabcan waxaan rajeynaa inaan si fiican ugu dhawaaqayo. Maadadan aad arkaysid, kow, waxay balance ku samaynaysaa wax walba oo calooshaada ka socdo, wax walba oo gutkaaga ka socdo, ama qaybta intaan hadda ka soo hadalnay ee dheefta shiida. Inflammationkay hoos u dhigtaa, sidoo kaleetana fat metabolismka aaday uga qayb qaadataa in jirkaaga fatka uu soo rujiyo oo sidoo kaleeta tamar ahaanna uu u isticmaalo. Waxaan ka ilaawe, haddii belly bloat aa qabto oo bloating ay ku wareeriso caloosha berye ee mar walba kaaga jirtana, sidoo kaleeta yogurtku aad u caawiyaa. Marka laan kugu celiyo, 12 isbuuc cilmi baaris soconaysay iyay ku cabireen 8.5% maadadan hadda aan ka hadlayay ee yogurtka ku dhex jirto in ay belly fatka, gaar ahaan visceral fatka, ay hoos u dhigto 10% ilaa 8.5, qofka xitaa isagoonan wax activity aana samaynaynin. Dabcan haddaa yogurt rabta inaad isticmaasho, midka plainka isticmaal ama Greek yogurtka isticmaal. Sidoo kaleete wax un fruit iskaaga darsiya, iskaaga macayso. Berries ku dari kartaa, ogaa yaroo tufaaxaad ku jarjaran kartaa, sidoo kaleete xataa jab moosaad ku jarjari kartaa si uu dhadhan kugu yeesho. Shan, dark chocolate-ka waxay dhahaan the stress blocker, yacni dark chocolatekan aad arkaysid stresska dhan jirka way ka block garaysaa. Su-aala ku weydiinaa, weligaa mis weydiisay inaad macaan raaraadiso jirkaaga maxaa ku khasbo? Sababaa jirto uu macaankaas u raadinayo, laakiin Haddii aad isticmaasho, ka waran chocolatekii saxda ah ee jirkaaga uu u baahnaa, beddelka uu keedin lahaa, beddelka aad fat ka xambaari lahayd, jirkaaga fat uu guba. Dark chocolateku waxay hoos u dhigtaa cortisolkaaga, dabcan stress hormonekaaga. Mar walbo stresska hoos u dhacana, waa idiin sheegay, belly fatka reductiona ku dhacayo, hoosan u dhacaa. Sidoo kale dark chocolateku waxay caawisaa dadka inta badan ku dhiban emotional eatingka, dadka cuntada iska cuno laakiin aanan warka u haynin. Cilmi baaristan waxay isku raacday dark chocolateka, sidaad aragtaanba, wuu dheer yahay, blocksna wuu leeyahay. Laba block oo ka mid a ama block ka mida maalinkii haddii aad isticmaasho, lagu qiyaasay ilaa iyo 30 gram, waxay dhahaan 15% wuxuu hoos u dhigaa stresska qofka iyo visceral fatkaba. Dabcan waxaan rajeynaa shantii cunto inaan kuu wada dhiibay. Keliya waxaa kaa xigto oo aan mar kale kugu celinaa, cuntooyinkan wax macnaha kuma samaynayaan haddii aadan ku dareenin wax dhaqdhaqaaq ah. Calal aqali maalinkii inaad saacad ama 30 daqiiqo aad socoto. Sidoo kaleete, haddii cuntadaada ay khasan tahay oo maalinkii oo dhan sokor iyo saliid khasan aad ku dhex jirto, shan koobo green tea aad cabto, wax isbedelo weyna ma keenaysid. Waxaan ku rajaynaya, insha Allahu tacaala, caafimaad. Sidoo kaleetana waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad in aad videoga like saarto, channelkan aad kusoo biirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.